Faysal Faras oo ah guddoomiyaha shirkadda qaadka 725 oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay dabkii ka kacay suuqa weyn ee Waaheen, kaasoo galaaftay hantida dad fara badan oo ah reer Somaliland. Guddoomiyaha ayaa si weyn uga hadlay arrintaasi, isagoo sheegay ka shirkad ahaan inay si weyn uga qayb qaateen, islamarkaana ay gurmadkaasi kaga qayb qaateen $50,000. Gudoomiye Faysal ayaa ugu baaqay ganacsatada iyo cid walba in la isgarab taago dadkaasi musiibadu ay ku dhacday, isagoo soo jeediyey in si weyn looga warhayo dadka kale ku ganacsada suuqyada Somaliland si aanay tan oo kale mar dambe ugu imanin. Faysal ayaa sidoo kale baaq u diray dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo ku aadan dadka dooxa ku ganacsanaya. Waxaanu ugu baaqay in inta ay meeshooda loo dhisayo dowladda hoose u samayso meel ku meel gaadha. Waxaanu yidhi:
Waxaa ka dhacday suuqa Waaheen masiibo aad u weyn. Ilaahay wax khayr gale, Ilaahay wax khayr qaba hanuugu bedele. Waxaan jecelay maanta inaan murugada la qaybsado dadkii ganacsatadii ay hantidu kaga burburtay ee hantidu ka gubatay, kuwaasoo weliba kuwaasoon aad halkan uga ammaanayo sida wacan ee ay samirka u sameeyeen. Adduunka waxa ugu qaalisan, waddanka waxa ugu wanaagsan samirka waxa la yidhahdo, waayo Soomaalida waxay tiraa samraa sadkii helaa. Si wacan baad u samirteen, sida runtii aad baad ugu ammaanantihin. Teeda labaad, waxaan doonaya halkan inaan uga ammaano, mahad Ilaahay baa iskale, waxaan doonaya halkan uga ammaano dadkii ka qayb qaatay ee dabkaa bakhtiintiisii ama masiibadaa inagu dhacday. Ilaahay wax khayr qalaba ha inagu bedele. Dadkii ka qayb qaatay ee bakhtiintiisa ka qayb qaatay, shicib, dadamista, milatariga, dadweynaha, dowladda Itoobiya ee sida wacan inagu soo gurmatay, aad baan u ammaanayaa dhammaan qofkii ka gacan siiyeyba arrimaha bakhtiintiisaba ka sameeyey. Ganacsatadana waxaan leeyahay Ilaahay meel ka khayr badan ha idinku beddelo masiibadaa idinku dhacday. Dadki waxay fadhiyaan bacadka oo weliba waxay fadhiyaan dooxii Hargeysa. Sidaan wada ogsoonnahay, dooxa Hargeysi iyadoo waddanka daruuri jirin, iyadoo waddanka wax daruuri aanaad arkayn, ayuu Hargeysa iska soo rogmadaa roobku, daadku iska soo rogmadaa, weliba isagoo daad aad u badan baa iska soo rogmadaa. Haddaba dowladda waxaan ugu baaqayaa in ay dadka ay dejiso meel ku meel gaadha ama meesheediiba dee ay u hagaajiso. Kolley dadku booskoodii waxay ka jecel yihiin maanta ma jirto, booskoodii waxay ka jecel yihiin ma jirto. Marka intaana masiibo kale Ilaahay naguma keenee, intaana masiibo kale nagu iman, dooxa Hargeysa dadka inaan laga raro, meel ku meel gaadha la siiyo ama meeshoodii loo hagaajiyo. Mid kalena dowladda waan ugu baaqayaa, sidaan masiibooyinkaa Ilaahay naguma keenay aanay nagu soo noqon. Iminka waxaa jira suuqo kaloo sidaasoo kale iskugu huursan. Waxaa jira waddanka Somaliland, waxaa jira suuqyo badan oo sidaas iskugu huursan sidaa u aheenoo kale. Waxaa jira xaafado isku huursan. Taa laftarkeeda ayaa u baahan in iminka in laga hortago. Waan jeclaan lahaa, dowladdana waan ku dhiirigelinaya in laga hortago insha Allah. Maanta haddaba, maanta waxaan u baahan nahay inaanu qalbiyadeenna iyo dadku ay isku furaan oo ay macnihii tusaalahaan oo ay isku furaan, waayo sababtoo ah iminka dowladaha caalamka ee aynu caawimada ka sugayno, waxaan aaminsanahay 100% haddii dadka reer Somaliland ama ganacsata ha noqoto ama mid aan ganacsadaba ahayn ha noqotee, heedhe, inaan waxaan maanta intaa ka burburtay ganacsatada maahae mid ka badan aynu bixin karno. Taana maxaa keeni karo loo bixin karaa? Waa in qalbiyadeenna iyo qabyaaladda iyo qoqobka haddaynu iska saarno, wax waloo kastoo aynu bixin karnaa, innagaaba bixin karnaba. Waa sidaan anigu aaminsanahay weeye. Qof kastoo aan ganacsada ahayn iyo mid ganacsadaaba waxaan ugu baaqaya inay ka qayb qaataan, sababtoo ah lacagta ha la khajilin, wax walba waa wax. Maan jeclayn inaan sheego halkan oo, laakiinse kole haddaad i weydiisay, waxaan kaga qayb qaadanayaa ka shirkaad ahaan. Haddaan shirkadda 7259 $50,000 ayaan kaga qayb qaatay. Maantaan shubay, Dahabshiil baana ku shubay shubankeedina. Horta maanta maalintii khilaafka maaha, maalintii khilaafka maaha. Dadkuna maanta waxay u baahan yihiin in wax loo qabto un, ama dowladda ha noqoto ama dowlad hoose ha noqoto, waxba yaan la kala qaadine, wuxuuba waa isla dowladdii une, qacmo wada jir bay wax ku wada gooyaane, shaqadii ha la wada wado. Haddii suuqoodii, horta suuqoodii kama maarmaan, ma garanaysaa? Anigu hadhow waxaan ka yar dowladda mid baan uga yar sheegaya in qofkii hadhow inta lacag la siiyo la yidhaahdo guri gal, horta ha laga daayo taa. Anu midhkaasaan soo jeedinaya.
Waayo dadka gebigooduba barakaca horena waanu sheegay, shayga barakaca la ydhahdo dadku macnihii dhibaatunbaa ka tahay. Maayo dadku saa huurkan laftarkooda aad arkayso, qof waloo kastaba hala yaabina huurkan, qof walba kiraduunbaa kaga yaraatay un. Hadduu meel ballaadho fadhiisto keligii, kiradiina way ku kordhaysaa un. Hadduu meel yaroo cidhiidhi sameeyo, dantaa nugu kalifaysa meel yaroo cidhiidhiyaanu gallo. Haddana say xeegana xogan wato ilkana u nabadgalan, say dadamistuna inoo gasho. Kolley insha Allah waxaan ku soo jeedin lahaa un cid kastaaba ha dhistee meel yaroo gaadhigu mari karo un ha loo banneeyo, laakiin aan la odhan sakatu sakadii aan la odhan, taa iyada ha laga daayo guriga in la galo, laakiin meel gaadhi galo un insha Allah ha loo sameeyo. Midhkaasaan kusoo jeedin lahaa. Ugu dambayn, dadku isqabsi uma baahna maanta, in wax loo qabto uma u baahan yihin.
Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.